Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafweyaa.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qeybtii toddobaad ee barnaamijkeenii
Himilo. Haddaba dhegeystayaal, barnaamijkan ayaa ah mid aad maalin walba xilligani oo kale naga dhegeysataan, waxaana alaaba barnaamijka dhegeystayaal idinla socodsiisa anigoo Hanifise Cabdi. Inagoo dhegeystayaal qeybteena toddobaadkan kusoo qaadan doona waraysiyo aan la yeelanay arday kala duwan oo wax ka barata jaamacadda, ee kuwaasi oo warbixin naga siiyey heerarkooda waxbarashada iyo xaaladaha ay kala kulmaan xilliga ay waxbaranayaan iyo guud ahaan xilliga ay waxbarashada dhameeyaan, haddii ay jiraan dhibaatooyin ama fursado kala duwan oo ay la kulmaan. Sidoo kale dhegeystayaal, qeybta labaad ee barnaamijka waxaan ku eegi doonaa gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka kala duwan ee uu sababo. Waxaan dhegeystayaal qeybta labaad ee barnaamijkana ku eegi doonaa madaxafiiseedyo kala duwan oo nooga warbixin doona sida ugu fudud ee lagu heli karo ama ay bulshada ama haweenku ku heli karaan adeegyada aasaasiga ah ee haweenku u baahan yihiin. Waraysiyo aan la yeelanay arday kala duwan oo wax ka barata jaamacadda, ee kuwaasi oo warbixin naga siiyey heerarkooda waxbarashada iyo xaaladaha ay kala kulmaan xilliga ay waxbaranayaan iyo guud ahaan xilliga ay waxbarashada dhameeyaan, haddii ay jiraan dhibaatooyin ama fursado kala duwan oo ay la kulmaan. Ardaydaasi kala duwan ee aan waraysiyada la yeelanay ayaa markii ay warbixintani siinayeen waxay noogu warameen sida tani ee dhegeysi haboon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xusniye Cabdi Faarax. Magaalada aan ku dhashay waxa weeyaan waa Shiniile, gaar ahaan waa isla magaaladan. Waxbarashadana waxaan kasoo qaatay 1 ilaa 12 magaalada Shiniile. Maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo heer jaamacadeed ayaan soo gaadhay. Waxaana kusoo gaadhay jaamacadda ilaa hadda waa waalidkeygii iyo faamigeygii qaraabadeeda isku duuban oo si fiican iisoo garab qabtay. Alxamdulilah baan leeyahay.
Koobaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, magacaygu waa Degan Aadan Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay gobolka City, gaar ahaan qabalaha Harmukaale. Halka ayaan kasoo bilaabay iskoolkii koobaad ilaa 12aad ilaa heer jaamacadeed. Jaamacaddan Dirdhaba ayaan hadda ka qalinjabiyey. Waxaan ka qalinjabiyey Department of Somali. Markaas waxaan leeyahay hablaha aanan waxbarin, waxaan leeyahay waxbarashadu waa mid wanaagsan, waa mid heer lagu gaadho. Waxaan leeyahay ciddii aan waxbarin, waxbarashadu weynaan iyo yaraan male. Hadda in ay soo bilaabaan baan ku dhiirigelinayaa. Markaas waa kaas xaggaasan.
Waxbarashada marka lagu jiro, gaar ahaan marka la taagan yahay fasalka sideedaad laga bilaabo ama toddoba laga bilaabo, waxyaalo badan oo gabdhaha culays ku ah jira oo dad badan baa dhinacyo kale kuu riixi kara. Bal waktigaas qaabkeed idinku aad u maalayseen ood inaad arrimahaasi oo aynan turunturadin ku noqon waxbarashadiina?
Horta wax weli carqalad nagu noqday, ama waalid ha ahaato ama asxaab ha ahaato, xagga waxbarashada ka joojiya iyo waxaa ma jirto. Laakiin way dhacdaa mararka qaar inay de ama asxaabtu kugula taliyaan ama waalidkaaga uu kugu daro, balse laakiin anu Nimco ahaan kalama kulmin wax carqalada. Aniguna waxaan jeclaa inaan waxbarashada heer ka gaadho, sida mataqaanaaye ay hablaha kale ee walaalahayaba heer uga gaadheen. Waxaanan ku taamaya maanta heerkaan taaganaya waa degree in aan ilaa PhD wada, insha Allah.
Waxaan odhan lahaa waqtigii sideedaadkeyga ilaa heerkaa ay gaadho, waqti waxaa dhacday caqabad igu noqotay. Inan baa xaafadda Iga soo doonay oo yidhi nintiina nacamisiiya. Markaasi waxaan idhi ilaa aan jaamacad kasoo qalinjebinayo ma ogolaanayo inaan raaco, sababtoo ah waxaa igu qasbanayd waan yaraa, anoo yarna inaan raaco waan kasoo horjeeday. Hamigeygu wuxuu ku jiray inaan jaamacad qalinjabiyo. Alxamdulilah, maantana waan qalinjabiyey, waanan gaadhay. Waxaanan rajeynayaa inaan hore usii wado, sababtoo ah haddaan isku hadlayo qof bilaa-aadana beritoole waan dayacmayaa. Marka waxaa muhiima inaan, maxaa la yidhaahdaa, inaan aqoontayda aan hore usii wado si aan isku kaafiyo oo qof isku filan aan noqdo inafa.
Ilaa aduu waqtigii sideedaadkayga kulley wax carqalad saasa igu noqday ma jirin, laakiin dhankaa saxaabta mar walba waxay odhan jireen waxbarashadan aduu asxaabtan marka ahaan koobaad ilaa isla soo bilownay badanaa way ka wada baxeen dadkii asxaabteeda ahaa. Marka waxay igu odhan jireen iskaga bax adiguna waxbarashadan, waxbarashada Itoobiya faa'iido male, waxaas igu odhan jireen. Laakiin uma joojin, waayo anoo yar ayuu aabahay dhintay. Markaa hooyaday baa intaasoo dhan isoo garab taagnayd, isoo korisay. Markaas waxaan yeelaa marka waalidkayga, hooyaday baa markasta igu dhiirigelin jirtay inaan mar uun soo qalinjabiyo oon mar iyaduna ay aragto anigoo faa'iido usoo kordhinaya ama shaqaalo dowladeed ay aragto. Marka insha Allah waxaan rajeynaya, hadda heerkaan joogo waa heerkii digriiga, waxaan rajeynaya ilaa PhD inaan sii wato ayaan rajeynaya insha Allah.
Bal waa sidee waxbarashada markaad xulanaysaan? Siyaabo badan baa dadka ardayda u xushaan. Socialka inta wax loo badan yahay, naturalka dadku badan yihiin, inkastoo biiska marka hore ay loo baahan yahay in uu ardaygu hoosta kasoo dhismo, tayada waxbarashadan la xoojiyo. Kolka inta badan gabdhaha waxaa haystaa xagga hore bilowga hoosta hoose si loola tartamo ardayda jaamacadaha kale in macalimiin ku filan iyo wixii qalabyada wax lagu baranaya aad u hooseyso. Kolka idinku dadaalka aad samayseen dhinaca akhriska inaad heerkan soo gaadhsiisaan maanta, ma macalimiinta iyo aad idinku dhannaa iskuullada mise dadaalkiina u badnaa?
Horta dhibaartikan iminkaan ka qalin jebinay ee Somali languageka waxaa la bilaabay mar dhaweyta aduu 2007-dii taariikhda Itoobiyaanka. Saas laajigeed wax dhammaystiran maahayn, qalab dhammaystiran muu haysan, mayana buugaaga dhammaystiran muu haysan, laakiin anaguna dadaalkayga waan keenay intuu Ilaahay nala garab galay, nala garab galay. Macalimiintuna sidii dee wax noo bari lahaayeen way ku dadaaleen, aad bay nogula dadaaleen. Dugsiyada sarena si fiican ayaan wax uga soo qaadanay, masxafyada saani si fiican bay lanoogu keeni jiray, aad baa lanoola dadaali jiray.
Haddaan odhan lahaa intii dugsiga hoose ilaa dugsiga sare, midda koowaad oo ah waa waalidkayga oo igula dadaali jiray oo mar walba waxa aan dhigtay iga eegi jiray oo iga muraajacayn jiray. Maxaa la yidhahdaa, macalimiintayduna ay garab taagnaayeen, alxamdulilah. Aniguna waan dadaali jiray maadaama oo waxaan aan u hanweynaa oon jeclaa oon xiiseynayay, waan dadaala. Wixii haddaad mar niyadda ku haysid ood xiiseynaysid, waad gaadhaysaa guusha. Heer jaamacadeedna waxaan heerka ku gaadhay wax kale ma ahayn si aan beri toole aan meel uga soo qalinjabiyo, si waxaan hamigaygu wuxuu ahaa goonka la xidhanayo si aan jirkayga u taabsiiyo, waana gaadhay.
Kulley jaamacadan intaan ku jirno wax carqalada oon kala kulanay ma jirto. Walaahi macalimiin aad u wanaagsan baa waxna barayay, si wanaagsanna waan u baranaynay. Macnaa dhinaca buugaanta wixii naga dhimana kulley iyagoon baa noo keenayay. Markaas walaahi si fiican bay nooga socotay.
Bal mustaqbalka waa sidee? Waxaad sheegtay inaad sii wadanaysaan oo heer la PhD ama noqoto inaad sii wadataan, inaad kaalin ka qaadataan dhinaca siyaasadda ama noqoto mas-uulnimo, sida iminka xilka ay u hayso Ubax, Doctor Ubax oo jaamacadda madaxweyne ka hablaha meel kasta oo raggu ay qaban karaan oo maskaxda marka le waxbay qabanaya way siman leeyahay, ma ahayn in xoog wax lagu isticmaasho, maskaxdaba shaqaynaysa. Qofku waana loo siman yahay aqliga iyo hadduu qof wax barto wax kasta u qaban karaa. Bal kolka mustaqbalka inaad meelo sare ka gaadhaan oo dadkiina wax u qabataan oo isbeddel aad u keentaan bulshadiina, bal iga warrama maxuu yahay mowqifkiina iyo.
Horta mustaqbalka waxaan hiigsanayna waa waxaan intaasoo sano dhowr iyo tobankaa sana aan wax usoo baranay. Raggii gabdhuhu inay siman yihiinna waxaan aaminay markii aan waxbarashada aan heer hoose kasoo bilaabeynay. Waayo haddaan aaminsanayn oo raggu inay shaqeeyaan oo rag waxbartaan aaminsanahay, dee maanta heerka aan taaganahay ma aan taagnaanin. Kolley siyaasad iyo waxbarasho iyo wax walba ay noqotaba waxaan leenahay kuwo hadafka u socdaan gaadha inaan noqono ayaan rajeynaynaa, sida Marwe Ubax oo kale, maadaama ay maanta iyadoo heerkaa taaganta, anaguna heerka iyo heerka wanaagsanba insha Allah waan rajeynaynaa.
Waxaan rajeynayaa heerkan aan maanta gaadhay, alxamdulilah, in aan kasii wado oon welibana horey usii wado. Waxaanan dadaal kusii bixinayaa inaan aqoon yeesho, waayo aqoon haddaad leedihid heerka ugu sarreeya ayaad gaadhaysaa. Saas ayaan aaminsan yahay.
Kolley qof walba waa heerka u isgaarsiiyoon. Marka aduu waxaan rajeynayaa inaan heer sare ka gaadho ilaa aan sii wato.
Aduu dhinac siyaasad haddii noqoto iyo dhinac kale haddii noqotoba, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan noqdo shaqaale dowladeed, insha Allah.
Maxaad oran lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee weli in qofku hadduu niyadiisa u dhiso inuu meel kale uu gaari karo weli aanan ka fahansanayn oo gabadh maxay qaban hadday baratay haddii kaleba, hooyooyin iyo qoysas badan baa saa aaminsan. Bal arrintaa maxaad oran lahaydeen dadka aad ugu baaqi lahaydeen, waalidiintuna inay gacan siiyaan gabdhahooda, gabdhuhuna aynan niyadooda ay jibinin oo ay sii wataan waxbarashada heer sare, heerkaad gaadhaan iyo meel ka sarreysa ay gaadhaan, maxaad talaad usoo jeedin lahaydeen?
Horta habluhu waa qofba hamigiisa iyo rajadiisa halka uu dhigo weeyaan. Wax walba horta waa qadarka Rabbi, oo Ilaahay hadduu kuu qadaray inaad halkaa gaadhana waad gaadhi, hadduu kuu qadarin laakiinse ma gaadhisid. Habase ahaate qof bilo bini-aadana wuxuu leeyahay qorshe iyo hami iyo mustaqbal. Marka waxaa laga yaabaa inaad qorshahaagii hamigaaga Ilaahay uu kuu rumeeyo, oo mataqaanaa qorshihii hore aad lahayd Ilaahay uu kuu bedelo, sababtoo ah waxaad jeceshahay baa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi wixii aad iga rajayso ama aad iga filato ayaan ku siiyaa. Saas laajiga hablaha Soomaaliyeed waxaan leenahay waxaad ku taamtaan ama ku hamidaan halka uu qeyrkin taagan inaad taagnaataan, waayo maanta waxaa haween hoos u dhigan waxaa jira Soomaalida mooyaane, qoomiyadaha kale ama biniaadanka kale nool adduunkan ma jiro haween hoos u dhigan, laakiin waa Soomaalida. Soomaalida markaan waxaan leenahay hamigiina iyo rajadiina ha sarreyso ayaan faraynaa dadka.
Waxaan dhegeystayaal qeybta labaad ee barnaamijkana ku eegi doonaa madax xafiiseedyo kala duwan oo nooga warbixin doona sida ugu fudud ee lagu heli karo ama ay bulshada ama haweenku ku heli karaan adeegyada aasaasiga ah ee haweenku u baahan yihiin.
Waa tahay, waxaan bilaabaynaa bal waraysi kale oo xafiiska arrimaha aanu maanta aan ku sugannahay ayaan jecelahay bal inaan la kulmo Asli Xasan Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka aqoon-yahaniinta haweenka Soomaaliyeed, oo aan rabo bal in iyaduna ay wax iiga sheegto dhinaca kor u qaadida awoodda waxqabadeed ee haweenka Soomaaliyeed.
Horta waa run, dhibaatooyin fara badan baa ka jira haweenka loo geystaa. Dhaqankeenana dhaqan fiican weeyaan, waxaasoo dhan kasoo horjeeda. Haddaan dhaqankii iyo maxay ahayd culimadii aan kaashano, maxay hogaaminta kaashano, aan la shaqeyno si ballaaran, wacyigelin ballaaran, len farifoolma dhaqdee, si wada jir aan isla qabano. Anaka dhinacayna waxaa naga go-an inaan caawino oo aqoonteena iyo kartideena aan isticmaalo, maxay ahayd dhibaatooyinkan dhacay inaan waan ka horjeednaa, inaan maxay si wada jir aan wada shaqeyn doonaan malaynayaa. Taasna diyaar baa loo yahay, ururku diyaar buu u yahay. Taa si fiican baan uga qayb qaadan doonaan malaynaya. Saan kuu sheegi, hadda la aasaasay mar dhow, waxaan ku jiray sharciyeyntiisii iyo diyaarintii qorshooyinka iyo intaasaan ku jiray, laakiin haddaa kadib si dhaba waxaan u geli doonaa caawinta hablaha, maxay ahayd aan u taagannahay inaan garab istaagno oon dowladana kaashano ayaan rajeynayna insha Allah.
Bal gabagabadii maxaad oran lahayd haweenku inay noqdaan dhinaca dhaqaalahana, inay haween dhaqaalaha u taliya oo xuquuqdooda la dhowro, oo haday ganacsi noqon lahayd, haddii ay ganacsigii iyo hawshii ay wadeen si casriyaysan oo ganacsi ballaaran oo dee berigii hore wax lagu shaqeynayo maahan, iskaashatooyin iyo aksiyoona iyo la samaysto oo wax soo saar badan oo deegaanku leeyahay dibadda loo dhoofin kari lahaa. Bal aqoon-yahanintiinuna bal mustaqbalka qodobkaan inaad culays ka saartaan, maxaa qorshe idinku jira?
Walahi waa run, arrinta ganacsigeeda waa diiniyan, waad garanaysaa, arrin barakeysan weeyaan. Khadiija radiallahu canha marka laga bilaabo ilaa iyo aqoonkan hadda joogo waa shay barakeysan weeyaan ganacsigu. Marka aan aqoon-yahan keliya kuma saabsane inaan maxay ahayd kuma koobnaan doono insha Allah, inaan maxay ahayd arrimahan na quseeyo oo dhan inaan ka qayb qaadano, aan taageero, maxay ka shaqeyno oon bulshadeeni inaan maxay ahayd hooyooyin wax kara aan ahnay nagu daydaan baan aan rajeynaynaa, waana ka qayb qaadan doonaa insha Allah.
Waa run, caruurta xafiiskani mas-uuliyad gaara ka saaran in xuquuqdooda la ilaaliyo. Inta badan waxay dhibaatada ama tacadiga lasoo gaarsiiya ama kufsiga lasoo gaarsiiya waa caruur weeyaan. Gudniinka cidda lagu sameeyo waa caruur weeyaan. Waa qeyb ka mid ah Tiirarka uu xafiisku u taagan yahay ee inuu ka howlgalo, bulshada ka wacyigeliyo ama dhibanayaasha loogu adeego oo xafiisku howlihiisa ugu balbalaa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Shaqooyinka la qabto in caruurta dhibaataysan in xafiisku uu gacan siiyo, in ma garanaysaa markaynu leenahay dhibaataysan baahida gaar, inta badan howlahan baahiyaha gaarka ah, walow xafiiska oo arrimaha bulshada shaqooyinkiisa ama howlaha ugu muhiimsan, tiirarkiisa ugu muhiimsan ee ugu waaweyn ay yihiin, haddana inta badan xagga yaga caruur baahiyaha gaara qabta oo inta badan aan halkan adeeg ku siinaayey ma jirto, waayo mandatekaas xafiis baa si khaasa iskaga leh. Balse guud ahaan dhibka caruurta iyo sidii aan uga hortegi lahayn, nidaamkii dhibaatadooda lagu ogaan lahaa, waa wax dhan oo waxaa jirta u qaabilsan oo si gaar ah hawshaas uga howlgasha ayaa jirta. Baarlamaanka caruurta oo kale baan hadda sanad ka hor aanu sameynay, shaqooyin fiicanna qabta, isaga oo codkii caruurta ku hadlaya, inay xarumaha dhaqan celinta loogu sameeyo ama jeelasha oo kale inay tagaan, waayo oo caruur marka la yidhaahdo sharcigu ma dhigayo inuu ilmihii haa ama xugun haa maro ama la xukumo ama jeel, balse dhaqan celin in loo sameeyo, inay goobahaasoo kale ay soo fiiriyaan, inay dhibaatada hadday dhibaato jirto iyo adeeg ay u baahan yihiin. Waxyaabahaas waxa uu fududeynayay in ma garanaysa aan ogaano meelaha ay baahiyuhu ka jiraan caruurta darbijiifka oo kale, inay ka howlgalaan, inay nidaamka qaabkan ay hadda ku jiraan, xaaladan ay ku jiraan, nidaamkii looga bixin lahaa, walow iyadana aan xafiiska arrimaha bulshada isaga laftiisa uu hawshaas shaqooyinka uu leeyahay oon si wada jira aan howlahaas oo kale aan uga howlgalno. Inta badanna inaan xooga saarno nidaamkii ugu weyn ee ah wacyigelinta, in ma garanaysaa ilmihii si fiican loola dhaqmo, in ilmaha waalidkiisa ka aan waalidkiisa uu nooleyn oo kale nidaamkii ciddii kale ee gacan qaban lahayd ama uu la noolaan lahaa oo kale. Ilmuhu haddii uuna waalid lahayn iyuu la noolyahay, baahiyaha jiray maxay yihiin, ilmuhu dugsi ma dhigtaa, muxuu u baahan yahay, inuu dugsi galo arrimaha u diiday maxay tahay, caruurtan banaanka u baxaysa maxaa sababa inay banaanka tagaan, maxaa qoyska dhibaato ka jirtaa. Waxyaabaha noocaas oo kale waxyaabaha inta badan aan xafiis ahaan iyo si khaasana waaxda caruurta ay xoogga u saarto, ay shaqooyin badanna ka qabato.
Waxaan barnaamijka dhextaal uga dhiganaynaa mid ka mid ah heesaha geyiga Soomaalida ama deegaankeena aadka looga xiiseeyo.
Taasi haddaan dhegeystayaal uga soo noqono heestaasi dhextaalka inoogu ahayd barnaamijka, haddaba waxaan usii gudbaynaa qeybta saddexaad ee barnaamijkeenani maanta. Qeybta saddexaad ee barnaamijkeenani waxaan kusoo qaadanaynaa dhegeystayaal haween horumar ka gaaray dhanka nolosha, kuwaas oo dhammaystay waxbarashadoodii, waqti xaadirkanna noloshooda wax weyn ka bedelay, iyagoo islamarkaasi helay fursado shaqo ama mid ay gooni u leeyihiin ama mid gaara oo ay dad u shaqeeyaan, tay doontaba ha noqoto ee iyagoo haweenkaasi horumarkoodaasi dhanka waxbarashada iyo dhanka nolosha nooga waramayana waxay yidhaahdeen sida tani.
Bal mustaqbalku waa maxay waxaad odhan lahayd haweenka degmadan ha noqotoon ama kuwa kale xarumaha kale caafimaadka, in bal arrinta la wacyigeliyo bulshada oo markay xarumaha caafimaadka imanayaan inay la socdaan, macnaha marka laga bilaabo markay uur ay uur yeeshaan ilaa ay dhalayaan inay la socdaan, oo taa lafteeda bal gacan laga siiyo sidii wax loogu qaban lahaa, maadaama ay dhibaatooyin badan oo gudniin ka mid yahay uu dhibaato gaara ku hayo. Sideedana siyaabo badan dee ulmuhu soo mari karo oo isku si uma noqon karo. Inta badan dhibaato badan baa marka qaarkood haweenka qaarkood la soo darsa, taasna ay u dheer tahay. Kolka bal waa maxay waxaad odhan lahayd haddii ay noqon lahayd shaqaalaha caafimaadka in iyo guud ahaanba arrimaha haweenka bulshadu inay arrintani bal ay derdergeliyaan oo dadkeenan dhibka lagu hayo looga gudbo, bal farintaad gudbin lahayd?
Ana waxaan u gudbin lahaa macnaha in bulshada dee mustaqbalka dambe horta waxaan rajeynaya inaanu siiba jirin. Kadib waxaan odhan lahaa wacyigelino badan hala siiyo bulshada, tababaro badan hala siiyo, oo inta health education la qabto dumarka la iskugu yeedho, dumarka ha laga wacyigeliyo, hana loo sheego dhibaatadan uu ku hayo gudniinka fircoonigu, waayo dumarku way fahmi karaan, si dhib yar layna ku fahmayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay xaaladani lasoo diristay soo arkeen. Marka ana waxaan odhan lahaa in wacyigelinaha lasii badiyo, in health education loo qabto bulshada, bal tababaro la siiyo ku saabsan FGM-ka, markaa sidii loo dabar jari lahaa ayaan odhan lahaa.
Magacaaga raac halkaa.
Raxmaan Nuur Maxamed, Awbare Health Center joogta, MCH ka ah.
Wallaahi maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay baa inoo arrimaha fiican inoo qadaray iyo dadkeena 24-ka saaca ina wacdi gelinaya. Waa mahad Ilaahayna siiyey taasi. Waxaan leeyahay wixii dhibaato ahee inagana hadhow toole aan akhrawaa inoogu sugan ummadana, maxaan ku dhahdaa, ee dhibaato ku ah ha laga daayo gabdhaha. Sidana u fiican uma fiicna, maxaan ku dhahdaa, gudniinkii fircoonigii waa wax Ilaahay madnuucay, ummaduna madnuucda oon la ogolayn, ha laga daayaan odhan lahaa. Dhibaatay hablaha ku tahay, silic bay ku tahay, annagiibaa dirqi ku siganay. Ilaahay 24-ka saaca salaadaan tukaday iyo waqtigaan, maxaan ku dhahdaa, wax ka sheegaba, Ilaahay waxaan u baryaa hooyaday inuuna inqaabtii ay dhibaatadii dharaartii ay gelisay aanu u raqaadin, oo qof weyn oo, maxaan ku dhahdaa, aan diintusan usoo gaadhin iyo wacdigelin baan arag bay ahayd, inuu Ilaahay ka dhaafaan Ilaahay uga baryaa 24-ka saaco. Marka inaguna aan aakhiradeena iyo ubadkeenaba awlaaddeena badbaadadeeda sidaa aan yeella baan leehay.
FGM-ka markaanu leenahay ama gudniinka fircooniga ee barnaamijka alaaba aan uga hadalo, waxaa badanaa lagu sameeyaa gabdhaha yaryar inta ay da-dooda u dhexayso dhallaanka iyo qaangaarnimadooda. Mararka qaarkoodna haweenka qaangaarka ah baaba lagu sameeyaa. In ka badan 3 milyan oo gabdho ah ayaa lagu qiyaasaa inay sanad kasta halis ugu jiraan gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga, gaar ahaan marka lagu sameeyo meelaha baadiyaha oo leh xaaladaha caafimaad oo aan fiicnayn ama xaalada caafimaadku ay aada u yar tahay, ayaa lagu sameeyaa dad fara badan. Taasina waxay keentaa halis iyo dhibaato xagga jirka ah, sida dhiigbax iyo infekshan fara badan oo gabadha kasoo gaara gudniinkaasi. Gabadha waxaa ku dhaca naxdin lama filaan ah. Falkaasi gudniinka fircooniga sidoo kale mararka qaarkood wuxuu sababaa dhimasho. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ama guntiga gabagabadii ayaan soo gaaray ee dhegeystayaal. Qeybta barnaamijkeenan Himilo ee maanta ee ugu dambeysa waxaan kusoo qaadan doonaa caabuqa coronavirus, caabuqani oo ah mid saameyn aada u weyn ku haya guud ahaanba dunida. Haddaba qeybtaasi aan isla eegno iyadana.
Cudurka coronavirus ama COVID-19 ayaa ah cudur neef mareen ah, waxaana sababa fayras cusub. Maalin kasta waxaan ka ogaanaa waxyaabo cusub oo ku saabsan fayraskani, sababtoo ah wuu cusub yahay.
Sidaad la socotaana, waxaaba soo baxay nooc cusub oo fayraskaasi ka mid ah oo isaga la sheegayba inuu kasii daran yahayba noocii hore oo uu si deg deg ah qofku ku dhimanayo. Waxaan mar walba ku dadaalnaa, dhegeystayaal, inaan dhegeystayaasheena u gudbino qaababkii ama sidii loo yareyn lahaa faafitaanka COVID-19, laakiin waxaa loo baahan yahay in qof kasta uu yeesho kaalin, islamar ahaantaasina uu ku dadaalo sidii uu dhinaciisa uga qayb qaadan lahaa in arintaasi lagu yareynayo caabuqa coronavirus uu dhankiisa ka toosiyo. Qof kasta oo da' kasta ah ayuu cudurkani ku dhici karaa. Dadka qaarkood bukaanshahoodu wuu kasii badnaan karaa kuwa kale. Dadka la buka COVID-19 ayaa qaadsiin kara dadka kale xataa markayna dareemeynin inay bukaan. Fayrasku uma kala eego dadka, sidaa darteed uma kala eego ama qof walba wuu ku dhici karaa. Sidaa darteed ka fogow fikradaha ku saabsan qofka aad u malaynayso inuu qabo cudurka.
Waxaan soo gaaray, dhegeystayaal, gunaanidkii barnaamijka. Barnaamijka maanta, dhegeystayaal, waxaan kaga soo hadalay ama aan kusoo qaadanay qeybo kamid ah ardayda oo ka hadlaya, qeybo ardayda kamid ah oo ka hadlaya heerarkooda waxbarashada iyo xaaladaha kala duwan ee ay maraan xilliga ay waxbarashada ku jiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kaga soo hadalay kuna soo qaadanay wareysyana la yeelanay madaxafiisyeedyo kala duwan oo nooga waramay sida ugu fudud ee lagu heli karo adeegyada aasaasiga ah ee haweenku ay u baahan yihiin. Waxaan barnaamijka qeybtiisii ugu dambeysay kusoo qaadanay haween horumar ka gaaray dhanka nolosha, kuwaas oo nooga warbixinayay heerarkoodii waxbarashada iyo waqti xadarkan waxyaabaha ay ku sugan yihiin. Qeybtii ugu dambeysay ee haatan aan isla maqlaynayna kusoo qaadanay caabuqa coronavirus iyo xaaladihiisa iyo heerarka kala duwan ee uu marayo. Haddaba barnaamijkani barnaamij lamid ah intaan toddobaadka toddobaadkan xiga ku kulmi doono, waa barnaamijkeeni Himilo eh, sidaas iyo kulanti dambe.
Wada qurux xunoy, wada qurux, wada qurux jacaylkaagu, wada qoran xasuustiisu, wada qu'uusta nacabkeenu, wada qoran xasuustiisu, wada qu'uusta nacabkeenu. Wada jira qulubteenu, wada qanac dareenkeenu, wada qaad, wada qaad kalgacalkeena, wada qaad, wada qaad kalgacalkeena. Wada jira qulubteenu, wada qanac dareenkeenu, wada qaad, wada qaad kalgacalkeena, wada qaad, wada qaad kalgacalkeena. Wada qiray ammaantaada, wada qeexa sharaftaada, wada qiray ammaantaada, wada qeexa sharaftaada, wada qaybsi nolosheena, wada qabanay alla qabanay guusheena, wada qaybsi nolosheena, wada qabanay oo qabanay guusheena. Wada qiray ammaantaada, wada qeexa sharaftaada, wada qiray ammaantaada.